Hawiye oo dhan hadday Qaaliladan ku raacdo, kurtunkaas xuno oydaahoo shuubada, Hawiye oo dhan hadduu ku raaca, keligay baa gooni ka noqonaya. Keligay anaana ka wada xoog badan kulli. Kurtumada dhan intaan qabtaan saas buudkula dul maraya, buudkaan ila dul maraya. Gabadhaa saacad laga bilaabo aniga walaashay tahay, anay ila dhalatay, anay qabiilkayga tahay, anay Soomaali ila tahay, anay muslimad ila tahay, anigay ila tahay naag Soomaali dhiiggayga, anaa aabahay dhalay. Dhiladan ii xaarta wasay. Qof iska kiin celinayo oo iska mataqaan wax iska kiin dhahayo oo wax mataqaanaa oo abaalkiina Soomaaliya, qofka inta milyuun oo kale nii qabta, nii karbaasho, siilka hooyadii niidinku celiyo waay. Weji aa leedihiin ma jirto kale. Isxaan ma lihidiin, naxariis ma taqaaniin, bini aadanimo niiguma jirto. Qabiil unbaa loosa cabtamaya. Qaale kurtu waa naag Habar Gidir, xayr shuubo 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 kurtuna weeyaan Qaaliladan. Hooyana ma aha, bini aadanimana ma aha. Tan kale, gabadha ay korta ku hayso ma loo saxiixay? Qaaladanay 40 sanaad dhalma sugaysay. Walaal, contract maa haysataa? Ha iska xumeyna cunugaa saqiirka. Beri gacan la barkanaya Ilaahay baa og. Gabadhaada meeshay ku dambey doontana Ilaahay baa og. Adiga meeshaa ku dambey doontana Ilaahay baa og. Cid walbo go-aanka annaga rabitaankaan leenahaa maahana, qof walba wuxuu ku dambeynaya Ilaahay baa og. Maanta aniga, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cunugaas aniga oo hadda meesha taagan hadda, asagoon waxba aniga ii gelin, aniga milyuuna ayaa qaadan lahaa, waana korsan lahaa, magaceygana waa siin lahaa. You know why? Fiir si u qurux badan yahay, fiiri si u qurux badan yahay, fiiri daacadnimada ka muuqata, fiiri maskiinnimada ka muuqata, fiiri innocentiga ka Soomaaliya ee Fartuun ha loo kaco, Soomaaliya ee Fartuun ha loo kaco. Puntland qasri dahab waa in looga dhisaa. Puntland qasri dahaba ha looga dhiso. Daaroodoo mid kalena aan nii sheego, Hawiye kolley intii sharafta leh oo mataqaan bini aadanimada leh way niisoo ag istaagi doonaan, inkastay naagtaan laadheerata haysan u baahnayn. Runta markii laga hadla, naag Daarood Ismaaciil wa oo weliba Majeerteen reer Puntland kasoo jeedo, ma fahmay? Daarood iyagaa isku filan oo naga badan, laakiin hadday runta gaarto, Fartuun qasri dahaba ha looga dhiso Puntland. Nairobina ganacsi inta looga sameeya ha lasoo qaaday, ninka xoog DNA ha looga qaado. Waa gabar maskiinada, waa gabar akhlaaq ay ka muuqato gabadhaas. Xataa hadduu qalad ka dhacay gabadhaas, cunugaas oo ninkaas sharci darro uga dhalay, gabadhan qadar baa ku dhacda maahane naagaha fudud uma eko. Aniga Abgaal wuxuu yidhi duunyo meel duunyo mar baan dayaa yuu yidhi. Maya, wuxuu dhahay duunyo mar baan dayaa. Maya, wuxuu dhahay dad laba maraan dayaa, duunyona mar baan dayaa. Waa mahmahyo dhan oo reerkayga. Fartuun uma eko naag ahlusinaa. Fartuun uma eko gabdhaha xunxun ee fudud. Waa gabar degan intuu bini aadan degan yahay, degan intuu bini aadan degan yahay. Waa gabar ay ka muuqato akhlaaq iyo xushmad iyo deganaasho. Gabar ay ka muuqato waa xataa hadduu qalad ka dhacay qof u qastay ma noqonayso. Tan kale, xatuu qalad ka dhaca xataa ninkan cunuga asaa dhalo. Soomaaliya Raagi meeshaa ku aragtiin inta la qabto oo la xirxiro, Africa oo la joogaaye, nimanka Daarooda duyuusyaasha ahee Kenya joogo ee qurmaaya aabihiin wasooyinyow, ninka intaa qabatiin xirxira, garaaca ee DNA-ga xoog uga qaada. Nacala asagaaba ajnabi ahaa ewelbe, asoo ajnabi ahaa Bakistan iyo bakti ka imaaday oo hooyadii Soomaalinimo ku jooga adduunka, wuxuu rabaa cunug yar saqiir inuu hor dulaysto, inuu Soomaalida oo shalay kusoo dhex koray. Wacal waa la dhihi kara Raaga shalay hooyadiis bisaa Soomaaliyada waa la dhihi kara cunug ajnabi ma diinta isku xiraysa, xataa annaga ajnabi nagu xirayso waa la dhihi kara. Wuxuu kusoo koray abtiyaashii Soomaalinimo. Maanta wuxuu rabaa cunug yar oo saqiira Soomaaliya inuu nigu hor dulaysto. Meeshaa ku aragtiin maa qabatiin? Siduu Kenya ugu raaxaysanaya? Kenya siduu ugu raaxaysanaya ninka gabadha masaakiinta dulaysanaya? Gabar Daarood Ismaaciil Kenya Ogaadeen baa ku laandheeray oo kor u kaadiya ima jarteen. Sidee gabar Daarood Ismaaciila loogu gumaysan karaa oo loo abuse karaa oo loo cayn karaa? See loo cayn karaa, walaal? Runta markii laga hadla, Raaga Daaroodow shaqa ka qabta. Naagtan dhicistana Soomaali baa shaqa ka qabanayso. Dhicistan annaga noo daaye. Naagtan dhicista oo baastarada oo kurtunka oo ciilanta oo madhalaysta ahaan jirto, Ilaahay halka da ka soo gooyo, Soomaali ku daaye. Ninka xune khasiiskaane intaa qabatiin oo garaacdiin saas u wiila laandheera Daarad baa lagu didilaya Kenya, lagu garaacay. Nin xun oo asalkiisa ajnabi ah oo cunug yar gabar Soomaali, waryaa, gabar Soomaali asagoo asalkiisa ajnabi wuxuu rabaa inuu dulleysto. Maxaa dhiiga niiga qaaday? Sharciyaa waddanka ka jiro, ilma adeeradad baa joogo, nima Daara Ismaaciil baa ku doobiyey meesha, sharci baa ku doobiyey meesha. Waddanku waa waddan Afrikaana, ma ahan Bakistaan, ma ahan ajnabi. Siduu u dulaysan karaa gabadhaas quruxda badan ee biyaha dahab la moodo? Siduu u dulaysan karaa, wala? No way.
Waa khalad, waa khalad. Gabadhu markay runta gaarto waa Soomaaliyeed, Raagana waa ajnabi. Walaa runta markii laga hadla dee walaa dhiiggana biyo maaha. Shuubadan xuntaa oo kurtunkaana anugu hawiinimo kuugama hiilinaynaya, hiraabnimona kuuma karb istaaga adoo gabar Soomaali ajnabi u duleynaya. Gabar Soomaali baad waxaad rabtaa nin ajnabi inaad u dulaysanaya ood ku saxiixda inay wacal dhashay. Shuuba yahay akhto. Aniga gabadha Soomaaliyeed baa naaya ku dhiig ah markaan runta ku sheego. Kurtunay, kurtunay, qaali kurtunay, qaali shuuboy, aniga gabadha Soomaaliyeed baan ku dhiig ahay. Ninka xuna ajnabigaane waa in cadaaladda gabadha looga soo saaraa. Ha asoo ajnabi ah oo Soomaali dhiiggeeda kusoo dhex koray oo gabar Soomaaliyeed dhashay oo hoobaryarnimo nagula soo joogay oo ilaa hadda nagula joogo, inuu gabadheena qalanjada Soomaaliyeed intuu dulleysto, wallaahi uusan ku raaxaysanayn Nairobi. Soomaaliya nacalad baa niigu taalo, quran baadna tihiin. Ajnabi aad shala abtinimo ku hayseen baa gabadha Soomaaliyeed raba inuu dulleysto. Cunug saqiir oo hortayna ku abusaya, saqiir mas-uul annagaa ka eh. Cunug yar, cunuga yaroo saqiirka mas-uul annagaa ka eh. Hooyadiis waa Soomaaliyeed, meeshuu ku dhashtana waa Soomaaliya, Puntland buu ku dhashtay. Waa innocent, waa maskiin, waa noo baahan yahay, waa inaan garab istaagno weeyaan. Naagtan dhicistaa oo qaxbada oo shuubada oo kurtunka ciilantan ciilanteeda kala jirin oo bilaadadnimaday naayaa, walaashaana waad ku samey lahayd waxaad ku samaysay Fartuun gabadha masaakiinta eh. Walaashana waad ku samey lahayd. Gabadhana quruxdeedaad ka qaraarsanta. Waa naag dheer oo qurux badan oo cad oo degan oo wallaahi akhlaaqda gabadhaas ka muuqata, gabar Soomaali ee ka muuqato weligay maarag, weligay maarag. Been idiima sheegay, wallaahi oo bilahi oo tala, ayadoon iga ahayn wax kale. Naa maanta aniga igu dad ma ahan, Soomaali bis ee ila tahay gabadhaas. Dumarnimo iyo muslimnimo iyo Soomaalinimo wadaagnaa, laakiin intuu bini aadan qurux badan yahay quruxda, weliba intuu bini aadan akhlaaq leeyahay akhlaaq leedahay, weliba intuu bini aadan dulqaad leeyahay dulqaad leedahay. Tan kale waxay gabadhaas intaasoo dhan u aamusantahay mataqaane ee u raaxaysanayso. Waa naag laandheera, waa naag laandheera oo Soomaaliyada oo weliba Daarooda oo Majeerteen ah oo bartaas ka doobisay Puntland. Wala ayagaa loo baahanya ninkaa xun oo kurtunka ah oo ajnabiga ah oo qaniiska, asagaa u baahan Soomaali. Bar allaala hadduu Xamar tago iyo hadduu Puntland tagana, Raaga lagama hari doono, lagama hari doono. Xamar hadduu tagano shuutaa loo horgeyna. Waa inuu adduunka hortiisa ka qirtaa inuu cunuga asaga inuu xalaal xaaraan ku dhalay. Xalaal hadduu ku dhalan wuu ku dhalay, xaaraan hadduu ku dhalan waa inuu qirtaa. Ha, waa inuu qirtaa, waa in laga keenaa afkiisa. Ninka xunoo Raaga la dhahe Nairobi ku raaxaysanaa miya? Nairobi uu ku raaxaysanaa, danaheeda u burisa naagtan xunoo kurtunka ah, ciilantan xunoo gaaban oo fargaabka oo dhicista danaheeda u burisay. Waxaase maanta sharaf lahaa laheeday, qaali kurtunay, maalinta ninkaas markuu cunuga dulmiyey inaad buriso. Soomaali maantay abaal kuu hey laheed iyo sharaf. Maantaad gabar Soomaaliyeed, gabar muslimada, gabar Soomaaliyeed, gabar dumaraad xakeena ka noqon laheeda boqorada. Maalinta uu cunuga inkiraya inta lifeka qabsataad naayaa dadka cays asaa tiri gabadhi aad sii cays. Cunuga ninkayga ma dhalin, ninkayga ma dhalin, ninkaaga ma guskiisaad waardiye ka ahayd? Naayaa, ninkaaga guskiisa miyaad waardiye ka ahayd? Waardiye maad ka ahayd? Ma Raago guskiisaad waardiyenays? Ma Raago guskiisaad naayaa ka ahayd waardiyo? Sideed ku ogeeday ishaag inuusan dhal? Sidee ku dhihi kartaa muu dhal? Ma adigaa u haayay naayaa bahalka ninkan shalayaad barato ku guursadee? Sidee ku dhihi kartaa muu dhalin? Ishaag su-aasha horta Soomaaliya ma weydiiseen naagtan ciilanta ma weydiiseen su-aasha? Maxaa u weydiin weyseen? Markay leedahay igama dhalin, igama yeelin, markay leedahay, ma ninkay guskiisa iyada ah u xiran? Ma kuu xiran yahay ninka? Ma Raaga guskiisa naayaa kuu taltalnay? Ma wuxuu kuugu jira xabsi? Inta ku soo guursanay sow ninkaa naaga sooma guursan karin, sow sooma tuma karin, sow sooma baashaala karin? Public intaa soo istaagtaa waxaa tiri ninkayga ma dhalin. Maantana bar cidlaaw kaaga dhaqaaqay suu ku yaal, maantana bartaasuu kaaga dhaqaaqay. Shaashada walaal xoog igu garaaca. Maantana barta xabad Mareexaana iisoo xarasta. Waa Mareexaankaan naqaanad, Mareexaankaan naqaano wey. Ase hebalyo, heblaayo, hebalyo, Mareexaan yo waxba kuusoo Mareexaan oo adinkane nacallaa aabiin dhiig mabalhidiin awalba qurun baa hedeene. Gabadhaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo weliba Daaroodka niile eh naagta dulaysanayso baad dumaashi soo dhawow leedihiin. Nacalaad la biriqyatihiin Mareexaan oo qurun baad tihiin, weligiin baad saas eedoon bakti eedeen, bakti qurun. Naagta gabadha in adeertiina ee weliba cunuga saqiirka Ee abtigu u tihiin nayaa ka dhigaysa xaaraan ee dulaysanaysa. Alla Mareexaan, Ilaahu adiga iga dhalay. Waa dadka Daarood ugu dulisan, ugu qurunka badan. Hooyadii wasa Mareexaan oo dhiig yar. War shalayba shabaab ciil baa ahay, shabaaday ciil baa ahay. Naagtan kurtankaabaa ciil igahay, laakiin waxaaba qos lagu dilay mid Mareexaan bay hadda kilkisha ku haysataa. Kasoo jiida noo Mareexaan oo soo jiida ninka Mareexaana kilkisha lagu haysto. Cunug yara saqiirka way kufsan rabtaa habartan kurtunka oo gaabayda ah. Soo jiida ha curadka ceer waxba ay ha ii soo dirin. Ninka Mareexaan maarta inuu kula wasa qaalilada u soo dhigo dhiladii ku xaarta wase. Aniga waxba ay ha ii soo dirin. Danahaagaad curad u taha, curad kuuma aqaano, kurtun ceer baan kuu aqaana. Silka hooyadaadii baqaarka ahay wase. Nacalaa la damiir yartihiin ood la dadnimo xuntihiin ood la qurin badantihiin. War waa maxay dadkan? Maxaa ka qaldan? War fiiri gabadha sidaas u quruxda badan leh. Cunugaas Soomaaliya, cunugaas anaa u baahan, anaaba u baahan walaal. Aabbahay muugu magac daraa mana noole. Yaa cunugan animaa isiisi. War fiiri si u qurux badan yahay. Alla baaya, war cunugan anigaa aabbuuhay walaal maca. Umaba baahna ninka xunoo ajnabiga. Cunugan waa Soomaali, cunugaas Soomaali waaye. Annagoo dad noo yahay, annagoo dad noo xigaa, annagoo wiilkeena yahay, annagaa dad noo xigiya cunugan. Mafahmoosin? Uma baahno qashin iyo qurun, uma baahno. Saasuu u qurux badan yahay naagtaas oo biyaha dahabana way dhashay. Gabadhaas Daarood Ismaaciil ee Majeerteenka ah ee Puntland ka doobiso. Fiiri Soomaaliya, sheekada marna waxay taagan tahay kaftan iyo inaan isriiriixno iyo inaan isku laandheereyno iyo inaan ree hebel iyo anaa kaa laandheeraysanay, Hawiye futa Madoobay, Daarood futa qurunley inaan isdhahno. Marna waxay taagan tahay bini aadanimo. Sheekada markay bini aadanimo iyo muslimnimo iyo Soomaalinimo taagan tahay, yaan la kala harin walaal. Nin walba dadnimadiisa iyo damiirkiisa hala soo baxo. Markay sheekada kaftan taagan tahana waa sheeka xaafadeed, no problem. We are Soomaali, dad sinji ule inay isriiriixaan oo isdhibaan baa nahay, no problem. Waa ku dhalana, waa kusoo kornay, laakiin Ilaahay looga boqo markay runta sheekada garto. Sheekadan oo kale in la qabiileeyo yaa walaal damiirkayga ima siinaya. Hawi oo dhan hadday noqoto.